Soo wadaa in madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo uu isku diyaarinayo mar haddii aan heshiis la galayo Maxamed Kadhacami iyo jabhaddii Furuudka oon mucaaradkiina aan saamaxay, kuwa xabsiga ku jira Gabood, Letnan Fuwaad, Cabdikariim Aadan Sheer, babababa, waxaasoo dhan waan saamaxayaa, waan soo sii deynayaa oo waxay ka soo qayb galayaan nabadda, walaalnimada, saamaxaadda ku jirta Maxamed Kadhacami. Qorshaha baa socda in Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo kani kale maaragtay ku dhex jira la xidhan iyo ii sheega muxuu ahaa Magafe, Letnan Fuwaad, waxaasoo dhan waxaa maaragtay kaarta maxaa la yidhaha bonuskii maaragtay bonaneega iyo maaragtay Christmaska, Noelka yaa looga dhigayaa Maxamed Kadhacami. Waa ninkii malqaay maalin dhawey qoraalkay soo saareen setideega iyo interviewgu lahaa. Deed annaku waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa dowladda Jabuuti, rag baan haynaa, maxaabiis baan haynaa, maxaabiistaas waxaan ku bedelanaynaa ya ragga maxaabiista ee maarata xabsiga Gabood ku jira. Arka ragga xabsiga Gabood ku jira, Letnan Fuad, Cabdikariim Aadan Sheer, kii kale Boode, Cabdulaahi Cabdi, waxaasoo dhan waan sii daynaynaa oo Kadhacamiba maarata aan la saxeexanaynaa oo waxaan ku bedelanaynaa maxaabiista lanaga haya ciidanka ay furuudku ahayaan, waa been abuurka, yaan ku bedelanaynaa oo nabad baan, jawi nabadeed baan samaynaynaa. Ruwaayaddu halkaa bay socotaa. Ruwaayaddu reer Jabuutiyow, Canfar iyo Ciisow, Isaaq iyo Gadabursiyow, ruwaayaddu halkaabay socotaa. Ha macnaato Kadhacami si loo sameeyo posture uu prime minister aba wasiir meel fiican la dhigi karo oo la soo gelin karo oo transitionka 2026ka lagu gaadhayo, waa in intaa horteed raggii aan doonayay inaan dhigo aba gabadhaydii anigii nii sheegay 100 jeer nigala hadlay, gabadheeda Haybado, aba ninka maaragtay adeerka u yahay uu walaalkay dhalay Idriis, Ilaahay u naxariistee, inankiisu Geelle, Idriis Cumar Geelle ee affaires étrangères-ka jooga aan madaxweyne ka dhigayo. Waa in markaas gabadhayda iyo Geelle aan soo geliyaa comité centralka RPP-ga. Waa inay galaan, waa inaan sii diyaariyaa. Marka Haybada way galaysaa RPP-ga, ninkaa kale maarata ii sheeg muxuu ahaa Geelle, Idriis Cumar Geelena wuu galayaa, waana mid. Kadibna waxaa loo dareerayaa baarlamaanka la hagaajinayaa oo raggii la doonay la sugnaya, oo dhici karta in Maxamed Kadhacami iyo gruubkaas oo dhan oo la soo geliya baarlamaanka. Haa, qorshahaasuna wuu socdaa in baarlamaanka Jabuuti raggan kalena iyakana la soo geliyo. Inaa meesha ciyaar baa socota, ciyaartaasuna Faransiisku qayb buu kaga jiraa oo ninka shooferinaya ee kala hagaajinaya horta waa Faransiis. Ninka nagu ciyaaraya ee halkaas naga dhigtay maarata inaan dhaandhaaninahay, inaan gudaafadnahay, inaan qurunnahay, inaan nahay dad aan jiritaan lahayn, horta waa Faransiis. Waa mid Khadra Malgaasho shaqadan hawsha iyadaana wada. Attention, Ismaaciil Cumar Geelle maaha, Khadra Malgaashaa wada. Laakiin heshiiska yaa saxeexaya, yaa waxaan wadaaya, yaa liyaanka ku xidhan, yaa lacagaha bixiya? Waa wiilka ee Khadra Malgaasha ay dhashay ee Nagib Bendaa. Nagib Bendaa waa connectionka Maxamed Kadhacami iyo qorshaha ninka soo saxeexaya ee Baariis tagaya waa isaga. Waa suurtagal in maaragtay kani madow Gare Mobil la leeyahay ra-iisul wasaaraha inay israacaan, waa suurtagal. Sababtoo shalay toole waniga nii sheegay ee aan ka wada hadlaynay markaan lahaa ra-iisul wasaaraha Baariis tagay, Kadhacami bay sarkeen, isagaaba sheegaya, waa Kadhacami baa sheegaya interviewgiisii oo kule prime ministerka yimiday, wuxuu iga yiri boss minister may Wasiirna ma doonayey, lacagna ma doonayey, waan diiday. Waa gudaafadnimadaas. Macnaata waxa weeyaan wuxuu lacagta ku qaatay, nama sheego lacag baan qaatay ma oranaye. Maxamed Jabha ninkii uu isagu basaasay, ninkii yidhi waan dilayaa, ninka Baariis ku qaabilay. Bal arrintu halkay maraysa arka, bal arrintu halkay maraysa arka. Maxamed Jabha ninkii shalay yidhi baarlamaanka waa la dilayaa, uu dhimanayaa, yuu Maxamed Kadhacami ku faanayaa. Baariis buu igu mudugeeri lacag iyo wasiir baan kaa dhigaynaa oo aan diiday. Yaa loogu sheekeynaya? Dee waa Canfar baa loogu sheekeynaya. Yaa loogu sheekeynaya? Ummadda Jabuuti baa loogu sheekeynaya. Waa gudaafadnimadaas. Waxay u haystaan dadkii Canfar iyo Ciise iyo reer Jabuutiba, waxay u haystaan inay xawayaan inaan nahay, inaan gudaafad nahay, inaan bilaa. Markaa see doonaysin markaas in Faransiis iyo Maraykan iyo dadka Yurub ee jooga Jabuuti inayna qadariyaan? Inaa hore baa loo yidhi warniyow edab isku yeel, shakhsiyad yeelo. Haddaad doonaysa inuu cadowgaa aba sadiiqaagu inuu ku ixtiraamo, horta ixtiraamka aduu kaa imanayaa. Aduu haddaad shakhsiyad leedahay, haddaad adigu ixtiraam leedahay, kuwa kalena way ku ixtiraamayaan. Laakiin annakiibaa gudaafada, annakiibaa walaalkayga iibinayna, annakiibaa walaashayda iibinayna, annakiibaa dhuuni qaatayaala, kamana hadlayni, fartana kuma fiiqayni. Kii hadlana oo la mida sida Suldaan Cabdalla Dabarkaalina, waxa weeyaan shibtaa la wada galayaa, amba madaragtay dee hoostaabaa dhagax lagaga tuuraya. Horta qulunimadu waa taas. Weli maan arag nin Canfara, astafurlah. Maxamed Muusaan arkay, Maxamed Muuse iyo gabadha walaashay ee Fatxi Bukaaco iyo aniga, saddexdeeda. Maxamed Muuse waa wiilka ku nool maaragtay Etoobiya, laakiin iminka beryahan warkiisa ma hayni. Laakiin Fatxi Bukaaco iyo aniga yaa Maxamedka Dhacami iyo qurunkiisa iyo wuxuu wadaba halkaa bannaanka soo dhigay. Wax kaloo Canfara ma jirto. Weli maalin dhaweyd waxaan malqaayay oon arkaayay oo cajiibahay oo aan yaabay ninka dhan ixtiraamka u qabay, laakiin wax badan baa iisoo caddaaday. Fruudka yaa qoraalku qorayay Maxamed Kadhacami iyo interviewgu samaynayay, yuu ninkaas isagoo Jabuuti jooga yuu soo qoray anihay. Macnaato waa supporter, waa nin Jabuuti jooga oo haddana maaragtay tagaya maaragtay halkaa iyo maaragtay Etoobiya, Samaaro tagaya oo meel walba isku soo sawiraya, oo haddana Jabuuti soo galaya, oo haddana maaragtay Maxamed Kadhacami kale libaaxa baa tay tagayana ee ciyaalkii carruurtana maaragtay daba boodboodayana, ya qoraallada ku soo qoraya Facebookna. Walaa xaaga, walaa xaaga. Marka de maxaa jira? Kadhacami iyo iyaku way isku wada xidhan yihiin. Kadhacami iyo iyaku way isku wada xidhan yihiin. Kadhacami iyo iyaku, kuwa Jabuuti jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo SDSta Xasan Madoobe, kullu way isku wada xidhan yihiin. Waa mafia, mafiosi oo Canfarta waxa baabi'iyey horta waa kuwaas. Way noo qorantay, way noo qorantay, wayna noo caddahay. Gudaafadda iyo qurunka horta waa kaa. Canfar ilaa intaynan sisafayn, Ciise ilaa intuunan sisafayn, meel ma gaadhayaan. Saan baa dhiiggooga loogu ciyaari, saan baa loo baabi'in, saan baa loo gorgorici, saan baa loo dili, saan baa maaragtay meel kastaba ay Canfar iyo Ciise ku baaba'ayaan. Waana qorshaha socdaa. That's the problem. Problemka u weyn horta waa kaas. Markaas sawirkaas horta ogaada inuu Cumar Geelle qorshahaas uu wado, raggaa gabadu ku xidhay ee maxaabiista u ah iyo Maxamed Kadhacami Iyo kuwa Jabuuti jooga waxaabaa la isku xidhayaa oo laleeyahay markaas in Cumar Gele wuxuu ku dhawaaqayaa nabadgelyo. Qurunkaabaa socda reer Jabuutiyow. Hore baa niigu sheegay, waa niigu celinayaa, laakiin waa noo goorma? Waan sugaynaa ka dhacdaa soo galo, kuwa maaragtay gabood ku jirana in Cumar Geele ha soo sii daayo, kuwa kale Jabuuti joogana ha soo boodboodaan. Waxaas waan ka daalnay, laakiin lamka waxa weeyaan waan ka daalnay un maaha. Dhiiggayagii, dadkayagii, dhiiggayagii iyo dadkayagii saa kuma deynayni. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay inta suufilka u dambeeya naftu ay nagu jirto inuu Cumar Geelle inuu maaragtay uu dhaxal suge uu sii diyaariyo, inuu isagu halkaa kursiga sii fadhiyo, xaaraan bay ka tahay. Wallaahi oo billahi tallahi baan igu dhaarnaya, xaaraan bay ka tahay. Walaa Faransiis walaa shaytaan, wuxuu doonaa noqo, kuu doonaa soo qaato, xaaraan baan nilehay, xaaraan. Inta kaleetay aan sugayno, inta kaleetaan eegayno, wax kale maaha, waa Etoobiya oo Abiy Axmed gacanta lagu qabto, Abiy Axmed oo baxsada. Anigu dilkiisa kama shaqaynayo mana doonayey, laakiinse anigii maalintii dhood nii sheegayay Abiy Axmed inuu ka baxo nolol dalka Etoobiya 3% baan anu aan u sheegay. 5% maaha, 2-3% yaan siinayaa iyo xagga Ilaahay waa mid. Laakiin qorshihiisu in Abiye uu Etoobiya uuna dib dambe u xukumayn miiskay saaran tahay. Nabad sugidda Eritreana iyo ururka maaragtay jabhadda ee Fano, ragga maaragtay dhiigga gacmaha kula jira ee uu madaxda ka yahay maaragtay ninkan Demeke Mekonnen iyo islaantan Sahle Work iyo ninka nabad sugidaya, waxaasoo dhan gacmahay dhiig kula jiraan. Marka Etoobiya laba mid bay u kala bixi: Etoobiya inay qaraxdo, Ilaahay kama dhige, iyo Etoobiya raggan in gacan lagu qabto oo maxkamad la keeno bas. Marka waxa weyaan dhimashadu waxay dhaafaysaa 600,000 bay dhaafaysaa 2 sanood gudahood. Inta dhaawaca inta laga dhigay handicap waa dhowr malyuun bay noqonaysaa, malyuun iyo bar, 2 malyuun, 3 malyuun ay noqonaysaa. Gul la baabi'iyo iskaba daaya. Marka taas heshiis baa la galay, heshiis baa la galayaa, kani kale la doonaya, waxaas ma soconayaan. Abiye iyo Isaias Afwerki labadaas oo maaragtay daaqadda ka baxa mahayne waa xaaraan. Isaga laftigiisa Abiy Axmed, Isaias Afwerki, isaga laftigiisu targetka wuu saaran yahay in la khaarajiyo isaga iyo wiilkiisa jananka maaragtay ciidanka nabad sugidda in la khaarajiyo. Isaias Afwerki iyo wiilkiisa jananka miiskay saaran tahay oo qorshahaas wuu taagan yahay. Abiyana waa la mid, Abiyana waa la mid. Ragga kalena in la qabto oo maxkamad la keeno waa qasab. Etoobiya saabay ku degi, way noqon weyday, way noqon weyday. Etoobiya way qaxi. Marka 2023 sanadka cusub ee soo socda Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka soo socda hadduu Ilahay raa. Waad arki doontii in Cumar Geele riwaayaddu ciyaarayo wuxuu samaynayo wuu og yahay, inay waxaan oo dhanba ay faraa ay ka sii baxayaan wuu garanayaa. Jabuutina targetkay saarantay, annakuna mujaahidiinta inta maanta maaragtay nool uu Ilaahay maaragtay karaamad iyo sharaf uu siiyey intaan baan sugaynaa. Etoobiya kala baxday cadowga u weyn ee ummadda reer Jabuuti, cadowga u weyn ee ummadda reer Jabuuti waa Etoobiya. Kow waa Etoobiya. Cadowga labaad waan garanaynaa, uma baahninaan sheegno, waan garanaynaa, laakiin kaas naf male. Kow waa Etoobiya. Ilaahay Etoobiya markuu naga qabto Oo ummad kaleoo cusub oo nadiifa oo Tigreey, Oromo, Cafar nadiifa, Soomaali nadiifa, Amxaara nadiifa, Binishanguul, Walayta, rag nadiifa oo Etoobiyaan asal ah oo doonaya dimuqraasiyad, sinaan iyo cadaalad Afrika ay ku noolaato oo united aan walaal noqono. Ilaahay wuu soo wadaa, wayna imanaysaa. Marka rag dhiig gacmaha kula jira Etoobiya nabad keenayaan, Tigrey ba la heshinayaan, taa iska ilooba. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaaladayow reer Jabuutiyow, ogaada Maxamed Kadhacami dhiig Cabaas ummadda Canfareed ku ciyaaraya iyo kuwii la mida qorshahay soo wadaan waa kaas. Qorshaha heshiiska la wado ee aan maara kala sheekaystay rag maaragtay saraakiil sarsare oo ciidanka Jabuutiya oo ii warrameen. Suldaan Dabarkaalow, ruwaayad baa socota, mid baanan kuu caddaynaynaa: ragga garabtisaan lagu dilay waxba kama jiraan, ragga la qaatay waxba kama jiraan, ragga dhaawaca waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan ina Cumar Geelle iyo ninka la yidhaha Maxamed Jaamac ee ciidanka Jamhuuriya xakuma yaa ruwaayaddaa wada. Kani kale Xasan Madoobena ee nabad sudura waa ku garab jira, laakiin ninka hawsha wada ee ruwaayadda wada waa Maxamed Jaamac Gaashaanla Sare. Waa mid. Marka heer bay gaadhay inuu Cumar Geelle uu heer uu naftiisa meel kale markuu ku aamini waayo, markuu waayey in uu madaragtay ninkii jananka ee ciidanka la sheegayay ee sarkaalka Saadiq John inuu gabadhiisa ka iibiyo, inuu gabadhiisa ka iibiyo oo halkaa bisha soo socota inuu guur been abuura uu miiska u soo dhigo. Way noo taallaa. Saadiq Johnna waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ka niri: "Waryaahe, lacagta waxaad qaadinays ka qaado inuu Cumar Gelle, gabadhaadana guursataya guursan waada waxaad doontid samey, laakiin kala bax Jabuuti, Muqdisho iska gal, laakiin aafeerada Jabuuti malyuumaad dollar haddii lagu siinayo marna meelna ha ka soo gelin, Jabuutina ha ku noolaan, Jabuutina ha ku noolaan." Marka Sadiq Johnow, abtiyow, intaa baan kugu waanayaa. Lacagta waxaad ka soo gaari karta ka gaar, Ilaahay wuxuu kaaga qoro qaado, gabadhaada qaado, halkaa iyo Muqdisho, halkaa iyo Yurub ama Dubay iska gala. Lacag way haysataa, wayna dhacday, adna intuu Ilaahay kaaga qoro qaado, laakiin Jabuuti, Jabuuti ha isku soo gelin. Inuu Cumar Gelo wuu gubtay, wuu gubtay, wuu baaba'ay, dhiig Soomaaliyeedna gacmuu ku haystaa. Sheekada maaragtay Al-Shabaab uu Xasan Sheekh uu ka doonayo inuu dagaalka joojiyana, waxaan kugula talinayaa Sadiq Johnow, arrintaa ha gelin. Ninka aabbahaaya ee aabbaheena ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ya ha gelin. Shabaab waa in la cirib tiraa, waa in la baabi'iyaa siday Soomaaliya u degto, ay nabadu noqoto, uu Ilaahay Soomaalida aan garanaynay ay halkaa ka abuurato. 100% Soomaali jacayl iyo Soomaali inaan dhiso inay soo noqoto 100%, Jabuutina inaan dhisana 100%, Etoobiya inaan dhisnana 100%, Eritrea inaan dhisnana 100%. Marka anigu waxaan wado waa quadrature du cercle: Soomaaliya, Addis Ababa, Casmara, Jabuuti, waxoo dhan aan walaal ka dhigno oo aan nabad ka dhigno oo noolaano, oo noolaano, oon dhaxantan iyo rafaadkan iyo ummaddeeda maalin walba habeen walba la gumaadayo inaan ka baxno. Waa middaas. Ilaahayna hay garab galo, Ilaahayna ha noo aqbalo. Ininkuna ducadiinana ii soo gudbiya, ii soo duceeya, aniguna teedana wayna raacday. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, riwaayadda uu wado Ismaaciil Cumar Geelle waa taas. Maxamed Kadhacami, Daahir Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Bashiir, riwaayaddaas raggii mucaarisku sheega, kuwii kale Brussel joogay, kullu waxaasoo dhan saamaxaad baan u fidinayaa. Cabdilkariim Aadan Sheer, Yuusuf, Lieutenant Yuusuf, Colonel maaragtay Cabdillaahi Cabdi, Boode, waxaasoo dhan waa khalaas, way soo baxayaan. Waxaan samaynaa gouvernement de transition, ruwaayad baan samaynaa, waxaasoo dhan waan ka dheragsanay. Yaana qorshahaas loo dhiibayaa oo wada Nagiib Bendac iyo Cabdiqaadir Kaamil oo Baariis tagaya, oo Faransiiskiina uu dhinac ka saxiixayo, Faransiiskiina dhinac ka saxiixayo ruwaayadda mooyaan. Maraykan inay u yeelayaan oo Maraykan ilay kaala saxeex oo ruwaayadeed ogta Maraykan iyo Community European iyo waxaas waan ka daalnay. On en a rien à foutre, on a rien à foutre. Walaa Communauté européenne, walaa Faransiis, walaa ajnijaad, on a rien à foutre. War waxaan doonaynaa dalkayaga inaan xor ka dhigno, inaan cadaalad u samayno, inaan dhiigcabayaashan inaan gacanta ku qabanno wakaas. Laakiin maanta waad arkaysa la Communauté européenne elle est à Djibouti. Way arkaysaa mensongeka iyo waxa socdoo dhanba, way arkaysaa dadka la dilayo, way arkaysaa, way maqlaysay shalay tole Cabdiqaadir Kaamil markuu baarlamaanka la yidhaha Maxamed Jabha waan dilayaa, waa maxbuuskiisii. Adduunka lama arag, mana dhicinna adduunka meel kasta. Ilaahay dictator kii ugu sareeyay, walaa Qadaafi walaa Saddam Xuseen, jamais, jamais, jamais weligay ma maqal ra-iisul wasaare kule maxbuuskayga ma soo baxaya waan dilayaa, oo in adeerkiya weliba oo hadduu Canfar yahay deed Cabdiqaadir Kaamil. Marka qaarkood maaragtay waxa lagu tilmaamo waa la garanayaa. Marka horta qurunka iyo gudaafidnimada Canfarta ku wahabsatay horta waa kaas, waa annaka. Annakuna ilaa intaan isa safaynayn oo nadiifaan iska dhigin, waxaan helaynaa Suldaan Gerisa, waxaan helaynaa Cali Xabiib Hurdaaye oo meedhan. Laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Suldaan waan haysanaa, suldaankayagu cimrigiisa iyo jiritaankiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha u ziyaadiyo, waa Axmed Shixib Axmed, suldaankii 34aad ee Canfarta Tajoora ee ummadda Jabuuti. Kani kale Xabiib Boko kaas waktigu raacay, Ilaahayna waa kaa naga qabanaya, Ilaahayna waa kaa naga qabanaya ee kuwa rafaadaya Bruxelles iyo Jabuuti. Nin walba oo ummadda Canfareed, ummadda Jabuuti dhibaato u geystay ciyo Ciise ya Ilaahay isagoo nool yuu rafaad iyo dhib uu adduunka ku arkaya. Lacagtiina way haystaan, lacagtiina way haystaan. Bal eega, Ilahay baa nigu dhaariya, Suldaan Cabdalla Dabarkaale lacag ma haysto, Suldaan Cabdalla Dabarkaale lacag ma haysto. Haddaan furun engeg haddaan cunana, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhaha. Laakiin Ilaahay caafimaad buu siiyey. Waa ninka arkaya wejigaygii, wejigaygu wuu nuurayaa. Caawa haddaan dhinto, tii Ilaahay ii timaado, nadiif baan ku soconayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waajibna waan ku soconayaa, sababtoo ah dhalinyartii la nouvelle génération ummaddii reer Jabuuti waan baray wuxuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Canfartii qurunkeed. Ummaddii Soomaaliyeedna waan baray ina Cumar Geelle wuxuu yahay. Itoobiyana ha sheegina, Eritreana ha sheegina. Marka macnaato anigu targetka iyo halkaan gaadhayay waan gaadhay, almost guul baan gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kalena dee Ilaahay baa i haya iyo ininka. Waana mid gacmahaan isqabsanaynaa, wadajir baan noqonaynaa, waanan guulaysanaynaa. Naftiina u sheega, ka dhacami soo geliyaa, ka dhacami baxyaa, Daar Axmed Faax soo geliyaa, baxyaa. On a rien à foutre, on a rien à foutre. Maxaan u taagannahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle oo aan dhulka dhigno, oo aan dhulka dhigno. Kadibna Ciisiya Canfar ay isku yimaadaan, ay doortaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale aba mid kale aba nin Ciisa. Annaka reer Jabuuti oo asal ah waan is dooranaynaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, waan is dooranaynaa. Asal reer Jabuuti xaaraan bay ka tahay nin dambe oo Etoobiya ka yimiday, nin dambe oo Somaliland ka yimiday, nin dambe oo shaydaan kale ka yimiday inuu annaka madaxweyne noo noqdo, xaaraan bay ka tahay. Nin dambe oo baarlamaanka Jabuuti soo galaya oo aan Jabuuti ku tafiiren cinq génération, xaaraan bay ka tahay. Baarlamaanka waxaa soo galaya Waddani asal ah oo shan generationa. Wasiire waxaa noqonaya Waddani asal ah oo shan generationa.
Oo Jabuuti ku dhashay, oo Jabuuti ku dhashay ma jiraayo. War sheekadaas waa dhammaatay. Ciidamada nabad sugidda, ciidamada jandarmeriga, booliiska, militariga, dhinac walba waa Waddani asala. Qorshahaygu waa ka uu cad yahay. Wakhtigii waddaniga wuu soo kacay. Maxay ka dhigan tahay? Kama dhigno inaan iloobayno walaaladeen iyo tafiirteenna City, xaaraan bay ka tahay. Walaaladeen iyo tafiirteenna Zaylac iyo Somaliland xaaraan bay ka tahay. Walaaladeen iyo tafiirteenna Samara xaaraan bay ka tahay. Walaaladeen iyo tafiirteen Raxayta iyo Casab xaaraan bay ka tahay. Intaasoo dhan dariiq baan u furaynaa, nabad baan u samaynaynaa, dhiigga waan joojinaynaa. Canfar dambe iyo Ciise dambe oo City iyo Samaara isku dilaayana xaaraan bay noqonaysaa. Waad arki doontiin qorshooyinka aan maaragtay madaxa ku hayo iyo aniga saaxiibaday. Wallahi waa niigu dhaartay maalintaas hadduu Ilaahay i garab galo oo Ilaahay aniga saaxiibaday aan maaragtay guushaa gaadhno, waxaan leeyahay Samaara City nabad bay noqon, Casab nabad bay noqon, Jabuutina iska baddaaya, Hargeysa, Zaylac, Muqdisho, Berbera, waxaan ku leeyahay ibaabaa noo furmaya. Qorshooyin badan baan madaxa niigu hayaa oo runa 10 sinood gudahood hadduu Ilaahay raa Jabuutidaad garanayseen ma jirayso, Hargeysadii aad garanayseen ma jirayso, Casab ilaa iyo Mekele, ilaa iyo maaragtay Oromiya, ilaa iyo maaragtay Gondar, Baxardaar. Waxaan leeyahay ummad iswala jecel oo saas ku haysatayaan wala noqonayna. Ilaahayna hana garab galo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay sii gudbiya khayrkaa, u sheega Kadhacami yaa lagu xidhayaa Cabdikariim Aadan Sheer in xabsiga laga soo saaro iyo Lieutenant Fuad oo heshiiska halkaa laga soo gelinaya. Riwaayaddaas way dhamaatay. Aryaa Ismaaciil Cumar Geeliya Khadar Malgaasho waxa uuna leeyahay Suldaan Cabdulla Dabarkaale, riwaayaddaa way dhamaatay, waanan u fadhinaa bal waxaad gaadhid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Etoobiyo nabada iyo annakoo nabada inaan isku tagno. Laakiin adigu taliskaaga inaan Cumar Geeliya Malgaasho, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan gacanta kugu qabanno, inaan gacanta kugu qabanno oo aan maxkamad ku geyno, oon gabood raggaad leedahay waan soo sii daynaya, oo aan adiga gabood cellule 12 aan ku dhex dhigno, oo weliba taariikhda see u gasho oo nin dambe oo madaxweyne isku sheegaya Jabuuti inaan maaragtay aan kaniifkii aad dhigtay Lieutenant Fuad inaan halkaa kugu celin adigana, adiga iyo Khadra Malgaasho. Waa mid raggii iyo dadkii dhiigooga gacmaha ku haysteene masaabaad ku socon no, masaabaad wax noogu bedeli xaaraan, masaabaad maaragtay Suldaan Geerisa iyo Mustafa Geerisa ogaaska maaragtay Ciise yaad annaka noogu ciyaar habeen maalin, suurtagal maaha. Masaabaad maaragtay dhiigga Samaria iyo City maaragtay aad xalaal ka dhigan habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, xaaraan bay ka tahay. Waan joojinaynaa, waanan ku guulaysanaa, Ilaahayna waan kaashanaynaa. Asalaamu calaykum. Share garee walaal, khayr baan igaga tagayaa. Habeen khayr Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq. Weliba waxaa cajiiba, page-kayga gala Facebook, waxaad arki doontiin waxaan qoray le 2 janvier 2021, sanad ka hor yaan qoray. Waxaan caawa nii sheegayo inuu Kadhacami iyo xabsiga kuwa ku jira Lieutenant Fuad iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu wado transition. Waa le 2 janvier 2021 baan maaragtay aan qoraal soo dhigay. Meeshaadaad ka helaysid Facebookgeyga, akhrista waxaan caawa nii sheegay. Laakiin wararkan Jabuuti ka helay waa kaas: Faransiiska ina Cumar Geelle Kadhacami ruwaayadda ay wadaan iyo abtigay maaragtay Daahir Axmed Faarax Daaf onarena futur waxay sameeyaan ba way dhamaatay. Laakiin ina Cumar Geelle ma joogayo, taa qalbigiina u sheega. Dhalinyarta Jabuutina waxaan leeyahay, war damiirkiin intuu nool yahay sara kaca, damiirkiin intuu nool yahay sara kaca walaalayaal, oo cadowgaan iska celino, gacmahaan isqabsano. Khayr baan iga tagaa, habeen wanaagsan. Sii share garee, hana iloobina Suldaan Cabdilla Dabarkaale Facebookiisa iyo YouTubekiisa.
Share gareeya. Waad mahadsantiin. Thank you very much. Dhegeysi.